Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana hadda waxaanu kusoo qaadan doonaa xidiga Akshay Kumar ayaa waxaa lagu wadaa in 14 sano kadib oo dib uu la shaqeeyo directorka Priyadarshan. Priyadarshan iyo sidoo kale Sunil Darshan waxaa alaaban yihiin director loo aqoonsado inay director ka noqdeen labada filim kaasoo Akshay Kumar xirfadiisa ay badbaadiyeen. Priyadarshan ayaa wuxuu director ka ah filimka Hera Pheri, halka Sunil Darshanna uu director ka ah filimka Akshay Kumar ee Januar. Labadaas filim ayaa waxayna Akshay Kumar mid ugu horseed inuu noqdo xidig weyn. Markaan ayaa muddo 14 sano kadibna directorkan ayaa waxaa sheegay ee Priyadarshan inuu rabo inuu mar kale dib ula midoobo xidiga isku soo baxayan ee Akshay Kumar mar kale, taas oo nafsahantiisa oo xaqiijiyay. Waxaana sheegay inay tahay muddo dheer taas oo Akshay Kumar iyaga inaysan wada shaqeynin. Xilli ugu dambeeya wada shaqeynin wuxuu ahay uu sheegay si wada jir ah filimka Khatta Meetha, kaasoo la daawaday 2010-kii. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay jireen projectyo kale oo ama mashruucooyin kale ay rabeen in marar badan ay ka wada shaqeeyaan inta u dhexeysa 14-kan sano. Hasaate wuxuu sheegay in wax walba si la rabay aysan u dhici waayeen. Filimkan ayuu wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha uu salka ku hayo ee mashruucan xiga. Filimkan wuxuu sheegay inuu salka ku hayo doono arrimaha shactirada. Sidoo kale wuxuu sheegay in daawadayaasha Hindiya aysan jeclayn ayuu sheegay markuu la imaanayo filimada ku saabsan arrimaha actionka. Wuxuu soo tusaale qaatay sida filmadiisa Tez, Khatta Meetha iyo sidoo kale Rangrez, kuwaas oo sheegay inaysan ahayn filme guul ka gaaray qeybaha tiyaatarada. Markan wuxuu sheegay marka loo fiiriyo qeybaha shactirada, wuxuu sheegay in Akshay Kumar asiga inay rajeyn doonaan inay dib ugu soo laabtaan filmadooda sida sixirka, sida filimka Hera Pheri iyo Bhool Bhulaiyaa oo kale. Wuxuuna sheegay inuu rajo weyn oo ka qabo in filimkan uu guuleysan karo. Dhinaca kale daawan waxaan isla eegi doonaa xidiga Varun Dhawan filimkiisa oo kula midoobay film soo saaraha Atlee Kumar ayaa magaca loo bixiyay. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmi ee la daawan doono. Film soo saaraha Atlee ayaa filimkiisa riyada ugu fiicnaa Bollywoodka sanadii hore ayuu soo galay, wuxuuna kula Midoobay xidiga Shah Rukh Khan ee filimkiisa Jawan. Filimkaasi wuxuu noqday mid wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan wuxuu noqday mid gudaha Hindiya kasoo xiray 600 oo karoor, wuxuuna sidoo kale waa filimkiisa ugu horeeya oo uu sameeyay oo Hindiya. Markaan mashruuciisa xiga ayaa wuxuu yahay mid aada loo hadalhayo, asagoo markaan uu ku dhawaaqay filimka oo soo saaraha ka yahay. Filimkaasna waa filimka 18aad xidiga Varun Dhawan, waana filim ku saabsan arrimaha actionka argudashada, waxaana hogaamiye ka xidiga Varun Dhawan. Directorna waxaa lagu dhigay Kalees. Dhowaan ayay ahayd markaan la wadaagna in filimkaasi loo bixin doono Baby John. Maantana si rasmi ah ayaa lagu dhawaaqay in filimkaasi magacaasi loo bixiyey. Varun Dhawan ayaa qayb social media waxa uu soo dhigay maanta oo siina filimkaasi magaca loo bixiyey ee Baby John. Sidoo kale muuqaal soconayay ayaa lasoo dhigay 1 daqiiqo iyo ku dhawaad 30 sakin, waxaana sidoo kale soo raacsiy in filimkan la daawan doono 31-da May ee 2024-ta ee sanadan aanu ku guda jirno. Filimka Baby John ayaa soo saare waxaa ka Atlee iyo xaaskiisa Priya Atlee, taas oo shabakadooda Apple Studio. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid ay sidoo kale maalgelin doonaan shabakada C1 Studio iyo sidoo kale Jio Studio. Dhinaca kale daawada, waxaa update laga helay filimka ee dib ugu soo laabaneen atiirshada lagu magacaabo Karisma Kapoor ee filimkeeda Mother Mubarak. Filimka Mother Mubarak ayaa director waxaa ka ah Homi Adajania, wuxuuna yahay filim hadalhayn maalmahana ka dhex waday tani markii lagu dhawaaqay. Waxaana ka dhigaysaa in filimkaasi kasoo wada muuqan doonaan sida Sara Cali Khan iyo Vijay Varma, kuwaas oo sidoo kale filimka xiise u yeeshay. Film soo saarayaasha ayaa daawadayaasha waxay markaas si rasmi ah ugu dhawaaqeen filimkan ee xilliga la daawan lahaa iyo sidoo kale sheekada filimkan uu salka ku hayo. Film soo saarayaasha Mother Mubarak ayaa waxay soo dhigay muuqaal ka kooban ee filimkaasi, taas oo sidoo kale filimka uu yahay mid ku saabsan arrimaha shakiga, shactirada iyo jaceylka. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laisku keenay jalaal waaweyn sida Sara Cali Khan, Vijay Varma, Dimple Kapadia, Karishma Kapoor, Sanjay Kapoor, Tisco Chopra iyo Suhail Nayyar, taas oo sidoo kale muuqaal ka kooban la arkayo in dil dhacaya, kaasoo dilka loogu shakanaya dhammaanba hogaamiyaasha filimkaasi. Muuqaalkana wuxuu soconaya 1 daqiiqo iyo 27 sakin, taas oo sidoo kale la arkaya in dil la qarinayo, halka Pankaj Tripathi oo durkiisu yahay ciidan, kaas oo sidoo kale raadinaya qofka dilaaga ee filimka. Filimkana sidoo kale wuxuu yahay mid lagu wado in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix, waxaana lasoo fasixi doonaa 15-ka Maarso ee sanada 2024-ta.
Waxaana ka dhegeysanaa tirshada Karishma Kapoor muddo dheer kadib inay dib ugu soo laaban doonto filim jelista, iyadoo sidoo kale muddo ku dhawaad 20 sano ay ka maqneed filim jelista. Waxaana ka dhigaysaa in soo dhaweynteeda ay noqon doonto filimkan in uu heliyo in kale in dadka uu kala baro. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Homi Adajania, taas oo sidoo kale filimka Mother Mubarak uu yahay filim uu sheegay inuu yahay mid daawadayaasha aad kaga heli doonaan, sidoo kalena shactiri iyo jaceyl iyo sidoo kale arrimaha layaab kale ee ciddii dilka ka dambeysa lagu wareeri doono, sida uu sheegay oo arrimaha tan iyo twist in filimka uu lahaan doono. Si kastaba filimkan ayaa xiise leh, waa la arki doonaa waxyaabaha kale laga soo bandhigay ee heesaha filimkan uu qeybta ka yahay iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee goosgooska filimkan ee xilliga lasoo fasixi doono. Waagadaada ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran sida filimka Fighter isbuuciisa labaad lacagaha uu sameeyey. Filimka Fighter ayaa isbuuciisa labaad wuxuu noqday mid si wacan isku celiyay, asagoo lima lacag kor u dhaafaysa 27 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid u wacnaa lacagaha uu sameeyey isbuuciisa labaad. Filimkan ayaa nasiib xumo wuxuu la kulmay tan iyo Isniinta aan kasoo gudubnay, taasoo hoos dhaca u bilaabatay filimka. Filimka markaan wadartiis guud waa 163 karoor, waana lacag ugu fiican marka loo fiiriyo filimkan. Sidoo kale filimkan ayaan isla eegi doonaa lacagiisa sida guud. Filimka isbuuciisa kood wuxuu leemada 135.48 karoor. Filimka ayaa jimcadiisa labaad wuxuu leemada 5.50 karoor. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu leemada 10 karoor. Shalay waxdaa filimka wuxuu leemada 11.75 karoor. Filimka isbuuciisa labaad lacagiisa waxay marayaan oo 3 maalina 27.25 karoor. Filimka wadartiisa guudna waa 162.73 karoor. Sidoo kale daawad waxaan sii raacsan doonaa isbarbardhigga lagu sameeyey filimada Dunki iyo Fighter ee lacagooda ay kasoo xareynayaan deegaanada ee Bollywoodka ee filmadooda la saaro ee Hindiya magaalooyinkeeda, kaas oo sidoo kale cidda ku gacan sareysa ayaana isla eegi doonaa. Marka Mumbai fiirna, filimka Dunki wuxuu kusoo xareeyay 40.57 karoor, halka filimka Fighter uu kusoo xareeyay 40.19 karoor. Qeybaha Delhi UP marka la isku dar, Dunki wuxuu kusoo xareeyay 29.42 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 27.62 karoor. Qeybaha East Punjab wuxuu kusoo xareeyay Dunki 12.58 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 11.70 karoor. Rajasthan filimka Dunki wuxuu kusoo xareeyay 5.63 karoor, halka filimka Fighter uu kusoo xareeyay 5.29 karoor. Qeybaha CB Brar wuxuu kusoo xareeyay Dunki filimka loo yaqaano 4.79 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 4.91 karoor. Qeybaha CI Dunki wuxuu kusoo xareeyay 3.62 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 3.14 karoor. Nizam Andhra filimka Dunki wuxuu kusoo xareeyay 8.27 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 8.82 karoor. Mysore filimka wuxuu kusoo xareeyay Dunki 13.79 karoor, halka Fighter uu kasoo xareeyay 14.15 karoor. Tamil Nadu ee Keralana filimka Dunki wuxuu kusoo xareeyay 3.68 karoor, halka Fighter uu kusoo xareeyay 4.39 karoor. West Bengal markaan isla eegna, Dunki wuxuu kusoo xareeyay filimka Dunki wuxuu kusoo xareeyay 10.68 karoor, halka filimka Fighter uu kusoo xareeyay 7.71 karoor. Intaas ayaan kusoo koobayn warbixinadeena xiisaa leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaan warbixinadii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Dad warbixinaha ka shalay inoo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga meel walba oo joogtaanna waqtiga haynin waanaado.